Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaannu ka soo baxnay masjidka Shariif Cabdinuur oo aannu ku tukannay salaaddii ciidda. Waxaannuna idiin soo tebin doonnaa, haddii Ilaahay oggolaado tabaaraka wa tacaala, ee walaalada muslimiinta, a'immada iyo ducaaddu inay iyaguna kelimadahooda tahniyadda ah ee ku saabsan farxadda ciidda iyo sidoo kale dareenka ku saabsan walaaladeen reer Falastiin oo aan marna aynaan ilaaweynin xaaladda ay ku jiraan. Sidaa awgeed ayaan Dacwa TV wuxuu dhex mari doonaa magaalada, gaar ahaan xaafadda Islii, si uu kelimadaha ducaadda iyo dadka muslimiinta ah dhammaantood uu idinku soo gudbiyo tahniyadahooda. Waxaa barbarkayga taagan walaalkan oo ka mid ah a'immada iyo khutabada masjidka Shariif Cabdinuur oo aan weydiin doonno dareenkiisa maanta iyo kelimadiisa ku saabsan walaaladeen reer Falastiin. Ku soo dhawaa fadiilata.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله، أسعد الله أوقاتكم بكل خير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. تمت العدة وتمت المنة إن شاء الله تعالى. مسلمين meel ay joogaan waa salaamaya. Waxaan leeyahay ciidukum mubaarak وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال إن شاء الله تعالى. Meel ay joogtiinba ciid iyo farxad iyo raynrayn iyo barwaaqo ku noolaada إن شاء الله تعالى. Ay isu soo duceyna reer ahal Filistiin, gaar ahaan ay usu duceyna hadday waxay ku jiraan waxaa weeyaan murug aad u culus, gaajo aad u daran, oon aad u daran, haraan iyadoo loo duqaynayo, meel walba laga duqaynayo. Annagoo maanta faraxsan, haddana waxaa weeye ayaga aad maanta u murugaysan yihiin. In sha Allahu tacaala aanu duceyna, farxaddeena ilowna insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa barbarkayga taagan walaal ka mid ah dadka ku nool xaafadda Islii oon magaciisa ku bilaabi doono iyo tahniyadda intaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta dal iyo dibad meel ay joogaan waa salaama. Anoo ah magaceeda Cabdulaahi Yuunus Cabdi Dhoore oo jooga xaafadda Islii, saakana kusoo eeday masaajidka 8 Street. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalahayda aabbahay iyo hooyaday ay dhaleen iyo kuwa kala baxda anaanay oo Soomaaliya iyo Etoobiya kala jooga. Dhammaan waan salaamayaa muslimiinta dhammaan Islii meel ay joogaan, Madheera, Etoobiya, Kenya, meel kasta, Maraykan, Ingiriis, Yurub, meel ay joogaan waa salaamayaa. Midda ku xigta, walaalaheen dhibaysan oo Falastiin iyo Qasa, Ilaahay ha u gagaaro, Yuhuuddana dhulka Allaha geliyo, ayagana Allaha u gagaaran leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa barbarkayga taagan nin dhallinyaraha isaguna ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii, wuxuuna Dacwa TV la wadaagi doonaa tahniyadiisa iyo farxadda uu u gudbinayo dhammaan muslimiinta iyo salaanta uu gaar ahaan ehelkiisa u diraya, isagoo ku bilaabi doona magaciisa. Soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka horeysa magacayga waa Maxamed Saciid Jaamac. Dhammaan ummadda muslimiinta marka koowaad waa u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa ciid mubaarak wa anta khayr khayr. Ciidkan ciidkiisa Ilaahay khayr iyo barwaaqo barbar ha inoo gaadhsiiyo. Sanadka sanadkiisa mid farxad iyo barwaaqo ha inoo gaadhsiiyo. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan aad iyo aad baan ugu tahniyadeynaya, ciid mubaarak baan leeyahay. Dhammaan waxaan ugu tahniyadeynaya waxa la yidhaahdo faamiligayga, xaafadayda, aad iyo aad baan ugu tahniyadeynaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan meel kasta adduunka daafiisa kala joogtaan. Dacwa TV-na waa u mahadcelinaya, aad baa umahadsantihin.
Adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayda Nuurdiin Shacbaan.
Tahniyadda ciidda.
Wallaahi ciidda aad iyo aad aan u faraxsanahay maanta. 30 bilaan soo soomnay, alxamdulilah. Maantana caad aan u faraxsanahay, magaalka isku soo baxnay.
Allah ku barakeeyo. Dacwa TV annaguna waxaan ku leenahay farxaddaas ayaan kula wadaagaynaa iidaha.
Meesha maxaan ka salaami lahay waalidkay, aabbe Shacbaan oo Maraykan ku maqan, hooyaday oo Nairobi joogtaan salaami lahay oo Sacdiya, walaashay oo Ifraaxaan salaami lahay. Maxaa kaloo aan salaamahay hooy ayadii Kaltuumo oo Mandheera joogto. Maxaa kaloo aan salaamahay dhammaan muslimiinta.
Waxaa barbarkayga taagan walaal isaguna insha Allah tahniyadiisa iyo ducada ciidda farxaddeeda nagala qayb qaadanaya, adoo ku bilaabaya magacaaga insha Allah.
Aniga magacayga Ibraahim Maxamed. Insha Allahu nabadaan ku ciidnay, alxamdulilah. Isli waa nabad, wax ku balaa ma jiraan, alxamdulilah. Nabadaan ku ciidnay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, alxamdulilah.
Allah ku barakeeyo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بالخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan inta tahniyad ugu dirayaa dalalka muslimiinta caalamka ama waxaa leeyahay كل عام وأنتم بالخير. Waxaa inta si qaas ah ugu salaamayaa family, all of them oo inta iga arkayaan. Waxaa kaloo inta la qaybsanaya ciidda walaalahay Falastiin oo dhibaatada ku jiraan. Waxaan leeyahay كل عام وأنتم بالخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalih alacmaal. Ciid Ilaah naga aqbalo, Ramadaanka Ilaah naga aqbalo inta cibaadada soo sameynay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan rajaynaa nabad iyo barwaaqo bashbash, waddankan Ilaahay nabad ha noogu dhigo insha Allahu dhammaan. Wasalaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Magacayga waa Nuur Gaab Cali. Waxaan leeyahay muslimiinta meel walba joogaan ciid mubaarak.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Soonkan soonkiisa Ilaahay nabad iyo barwaaqe iyo hanagu gaarsiiyo caafimaad. Waan salaamayaa muslimiinta mashriq iyo maqrib meel walba joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taqabal Allahu, Ilaahay hanaga aqbalo, Ilaahay hanaga aqbalo, Ilaahay hanoo aqbalo. Muslimiintana kor Allah ka dhigo, muslimiintana kor Allah ka dhiga. Falastiinna wixii dhibaa Yuhuuddana dhulka Allah la geliyo, Ilaahay kor ha u qaado, cadowgooda Allah ha jibiyo, annagana Allah nama fidneeyo. Caafimaad taam Allah na siiyo, caafimaad taam Allah na siiyo, caafimaad taam Allah na siiyo. Insha Allah ciidda ciiddeeda kale nabadgeliya, caafimaadkii ku gaar Ilaahay naga dhiga. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi. Marka hore waxaan leeyahay taqabal Allahu minna minkum saalix alacmaal. Ilahi subxana watacaala acmaashii Ramadaankii iyo qiyaamkii iyo Qur'aan akhriskii aan soo qabanay, Ilahay subxana watacaala inuu naga aqbalo, inuu Ilahay naga dhigo kuwii uu naarta kaga xoreeyey oo kaga faa'iidaystay bisha Ramadaan, isbeddel badan oo maaragtay wanaagsanna Ilahay subxana watacaala uu ugu deeqay. Intaa kadib waxaan leeyahay hambalyo, taqabal Allahu minna minkum saalix alacmaal, ciidukum mubaarak dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan si gaara marka inagu waan faraxsannahay walaalaheen murugeysan ee guryaha lagu dumiyey, ee la baabi'iyey, ee dhaawaca iyo dhimashada ah, Ilahi subxana watacaala inuu u boogadhayo, Ilahi subxana watacaala inuu maaragtay shuhadadooda aqbalo, Ilahi subxana watacaala inuu cadowgooda jebiyo, iyagana ka guulaysiiyo. Ilahi subxana watacaala farxadda aan faraxsannahay mid lamida inay farxaan baa Ilahay u weydiinaynaa. Ilahayna subxana watacaala kuwii kasoo kabsada uu ka dhigo. Ilahay bedel khayr qaba ha siiyo walaalaheena Falastiin iyo Gaza. Dhammaan muslimiintana waxaan leeyahay hambalyo, ciidukum mubaarak.
Magacaygu waa Maxamed Jiirow Cabdi. Horta ummad badan baa i weydiisa ninkaa walaalo miyaa tihiin, meelaan iskaga egna ma garanaya. Maasha Allah. Marka koowaad waxaan leeyahay muslimiinta dhammaantood ciid wanaagsan, ciidukum mubaarak, ciidukum saciid. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan eheladayda, qaraabadayda, walaaladay, hooyaday, aabbahay, dhammaan iyo muslimiinta meel walbay joogaan intaba waan salaamayaa. Waxaan kaloon tahniyad u dirayaa muslimiinta. Waxaan kaloo leeyahay Dacwa TV, sida dacwada ugu adeegeysaan, maxay ummadda iyo islaamka horumarintiisa uga shaqaynaysaan, ajirkiina miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Intaa kadib walaaladeen muslimiinta ah ee dhibaataysan ee Yuhuudda iyo gaalada isku bahaysatay waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Maalin farxad le baan ku jirnaa, waqti fiicanna waan ka soo baxnay, bil Ramadaan baan ka soo baxnay. Ilaahay xisaarka iyo dhibaatooyinka iyo baahida haysata iyo oonka haysta Ilaahay ha ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala ha guuleeyo gaalada, Ilaahay ha jebiyo Yuhuudda, Ilaahay ha baabi'iyo. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha u gargaaro. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Colaad Maxamuud Faarax. Dhammaan muslimiinta ku dhaqan caalamka waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana watacaala acmaashii iyo sadaqadii iyo cibaadaad ka soo sameyna Ilaahay subxaana watacaala hanaga aqbalo, Ilaahay subxaana watacaala nagu maqadiyo insha Allah. Intaas kadib waxaan salaama in alaale intii muuqayga iyo araggayga taqaano, waan salaamaya dhammaan caalamka inta muslimiinta ah, walaalihii reer Falastiin. Run ahaantii soonka ka hor xilliga ku bilowda dhibaatada ilaa hadda waan u duceynayna si niyad ah. Insha Allah tacaala waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala nasriga uu soo dedejiyo, oo Ilaahay subxaana watacaala culeyskan iyo dhibaatadan iyo rafaadkan ku jira Ilaahay subxaana watacaala inuu ka qaado. Run ahaantii waxaa waaye qalbiga ayaan ugu duceynaa mar walbo, waddada haddaan marna xataa u duceynaa, niyad ahaan ugu duceeyaa, khaasatan aniga ahaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaa maalin un maanta ahayn inay ka bixi doonaan, inay guuleysan doonaan. Mar walbana waxaa waaye un imtixaanaa jiro, imtixaan adduunaa jiro. Insha Allah waxaa waaye kuwa guuleystay noqon doonaa oo meesha u haara, Yuhuuddana ayagoo oo farxad ee ordaya insha Allah Ilahi na tusi doonaa. Dhammaan waan idin salaamayaa, waalidiinteeda kulli waa salaamayaa, asxaabteeda kulli waa salaamayaa. Si niyad leh aan usoo duceyno. Soonka haddii laga baxay inaan iska ilaawno maahan, insha Allah si niyad leh aan usoo duceyno oo aan mar walba aan xusuusnaano insha Allah. Aad idin salaamaa Dacwo TV, adinkana aad umahadsantihiin, maasha Allah, garab garab weyn aa u tihiin islaamka insha Allah, guuleysta insha Allah.
Walaalkay oo ka mida ducaadda iyo ragga mucallimiinta Qur-aanka aan musla ahayn muddo dheer ayaa waxaan leeyahay kusoo dhawow Dacwo TV, salaantaada, tahniyadaada, ducadaada iyo dareenkaaga walaaladeen reer Falastiin.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka ugu horeysa ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dacwa TV iyo Ustaad Aadan waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, shaqo wanaagsan baad haysaan. Dhammaan muslimiintan waxaan odhanayaa ciid wanaagsan.
Ciidan ciideeda Allah nagu gaarsiiyo bashbashii barwaaqo.
Dacwa TV wuxuu qaadayaa tahniyadda iyo farxadaha iyo salaamaha aad u dirayso ehelkii, adoo sidoo kale muujinaya dareenkaaga walaaladeen reer Falastiin. Ku soo dhowow magacaaga.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay Mustafe Cabdi Yuusuf baa lay dhahaa. Falastiin Ilaahay colaada ka qaada dagaalada, dadka muslimiinta Ilaahay muraadahooda qof walba Ramadaan ciidda ciiddeeda kaliya ha nagu gaarsiiyo, waalidiinta Ilaah u naxariisto. Saasaan isku ognaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله، الحمد لله، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadal lagu hadlay, magacayga waa Cabdiqani Maxamuud Bile. Waxaan halkan ugu dirayaa tahniyad iyo salaan iyo duco walaaladeena reer Falastiin. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan leenahay Yuhuudda inuu dhulka iyo cirka iyo meel walba Ilaahay ku qarxiyo oo ay hal habeen ay seexan waayaan aan ugu baryaynaa. Habeen bisha Ramadaanna waan u duceynaynay.
Ugu horreyn horta waxaan salaamaya ummadda muslimiinta ah meel walba ay joogaan, dalka dibaddiisa iyo gudihiisa waa salaamayaa. Ciid wanaagsan baan leeyahay, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, yaa kullu caam wa antum bilkhayr baan leeyahay. Marka xiga waxaan salaamayaa hooyaday oo maamadayda ugu horreysa oo joogta London. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciid, caafimaad qab ku ciid, ehelkayga dhammaan iyo ummadda muslimiinta dhammaan. Falastiin waa u ducaynayna Ilaahay maaragtay inuu ka dulqaado dhibaatada iyo magaranaysaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Runtii saake waxaan dareemaynaa farxad aad iyo aad u weyn, sababtoo ah 30kii aynu soo gudanay, hungurigii aan iska xirnay ayaan saake aan cunnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka sidaas darteeda lama soo koobi karo dareenkeena aad iyo aad. Marka farxadda waa inaga tan badan tahay. Marka halkan ugu horeyn waxaan taaniyad, hambalyo, salaan aan u dirayaa hooyaday macaan Caasho Cusmaan Cabdi. Hooye macaan, waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Hooye, waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Saakay farxadda waxaan jeclahay aan dareemaya inaad ila dareemaysid. Sidoo kale caruurteedana waxaan leeyahay ayagana ciid wanaagsan ayaan leeyahay, maadaama aan idinla joogin qalbiga ayaan idinkala ciidaya insha Allah. Dhammaan ummadda islaamka ahi meel walba dunida daafaha caalamka ay kaga joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer.
Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan ugu dirayaa hambalyo ama tahniyad dhammaan aabe iyo hooyo, dhammaan familiyada halkan iga daawanayo. Waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr meel walba aad joogtaan. Dhammaan walaalaheenana muslimiinta Falastiin waxaan leeyahay dhibka Allah ka dulqaado. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaanna waxaan leeyahay dhibaatooyinka iyo fitnooyinka Allah ka dulqaado. Bishaan Ramadaankan Allah ku gaarsiiyo oo 30-ka beri aan soo soonnay, maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta. Lama soo koobi karo farxaddeyda, maadaama ay tahay maalinta ugu farxadda badneed, yoomulfitri, ciid ay tahay. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta kullu caam wa antum bilkhayr.
Waan dhowahay walaal, aad baad u mahadsantihiin. Magacayga waa Maxamuud Khaliif Cumar. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Bishii barakaysnayd way noo soo dhammaatay si nabad ah, barwaaqo ah, bashbashaan cibaadadeen u soo gudannay oo caafimaad leh. Taqabbal allaahu mina wa minkum saalixa alacmaal. Ilaahi soonka soonka xigana nabad allaha nagu gaarsiiyo. Waxaan meeshan ka salaamahayaa dhammaan dadka muslimiinka ah, muslimiinta oo dhan baan salaamayaa meelay joogaanba daafaha caalamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Ilaahay ha naga aqbala acmaasha. Walaaladeen reer Falastiin allaha u gargaaro, allaha u maciino, Ilaahay waddo khayr qabta ha u furo. Yuhuudda iyo cadowga ku soo duulayna Ilaahay ha ka jebiyo, garabkooda allaha ka baxo. Yuhuuddaas iyo dadka caawinhaya iyo xulufadoodaba allaha baabi'iyo, iyagana Ilaahay farad ha u furo. Waa u ducaynaynaa, wax kaloon u awoodno ma laha.
Innagoo sidoo kale aan marnaba ilaaweynin inaynu u ducayno oo la dareenna la wadaagno walaaladeen reer Falastiin. Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Maxamed Xayd baa la yidhaha walaal.
Ku soo dhowow Dacwa TV. Waxaynu ku jirnaa maalin barakaysan aynu salaaddii ciiddana soo tukannay, ehelkeennii na aynu la wadaagayna salaanta iyo farxadda, walaaladeen reer Falastiin aynu u ducaynayno.
Haa, Ilaahay aad iyo aad baad u salaaman tahay. Kulla caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliya meel kastay joogtaba waa salaamayaa. Salaan kadibna waxaan leeyahay ciidan ciidda ka xigto Ilaahay barwaaqo iyo khayr iyo wanaag Ilaahay hanuu gaarsiiyo. Culammada islaamka meel kastay joogtana waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda reer Falastiin oo dhibaatada ay ku dhacday oo gaalada iyo kufaarta iyo Yuhuudda ay isu bahaysatay, inuu Ilaahay culaysyada iyo dhibaatada iyo dhibka lagu hayo Ilaahay uu ka qaado. Ilaahayna ummadda islaamka meel kasta ay joogtaba hanuun iyo khayr Ilaahay qalbigooda uu gasho. Khaasatan waxaan u ducaynayaa ummadda Soomaaliyeedna midnimadeeda iyo sharafteeda iyo diinteedana Alla ku soo celiyo, dulinimadana Ilaahay uu ka saaro ay ku jirta maanta. Marka aad baan u salaamantihi.
Waxaa barbarkayga taagan Ustaad Cabdiraxmaan oo ka mid ah ragga reer Nairobi, isagoo aan doonayno inuu u diro tahniyad iyo ducaba la wadaago bulshada Soomaaliyeed, qaraabadii dhammaan, una duceeyo walaaladeen reer Falastiin. Kusoo dhawo, ustaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa mahadsantihiin Dacwo TV. Walaalayaal, aad baan u faraxsannahay. Maxaan ku dhahdaa, waxaa weeye marka hore ehelka iyo qaraabada aad baan u salaamayaa oo kala jira dalkii iyo meelo kale oo Kenya ka mid tahayba, dhammaantoodan salaamayaa guud ahaan. Marka awalan waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan, gaara ummadda Soomaaliyeedna si gaaraan u salaamayaa. Waxaan, maxaan ku dhahdaa, si caama ugu ducaynayaa islaamka oo dhan Ilaahay inuu towfiiq siiyo iyo midnimo oo diintooda oo Ilaahay ku maaragtay mideeyo oo towfiiq siiyo. Waxaan aad murugada ula wadaagayaa iyo dhibaatada ku dhacday walaalaheena reer Falastiin ee cadowga isu bahaystay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa oon leylan wanahaaran ugu ducaynaynaa in Ilaahay nasri deg dega siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in maaragtay ay guulaystaan. Dabcan inay guulaysteenna waan qabnaa, sababtoo dagaalku intuu socday baynu garan karaa. Ilaa hadda waxa weeye waxba lama dhaqaajin, maatadun bay laayeen. Maxaan insha Allahu nasri deg dega oo intaa ka weyna Ilahay baan uga rajaynaynaa. Idinkana aad baa umahadsantihiin, wabillahi towfiiq.